Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Xisbiga Nabad iyo Nolol oo jawaab adag ka bixiyey eedeyn aan sal iyo raad lahayn oo Villa Soomaaliya ay ku eedeysay in xukuumaddii Farmaajo ay samaysay, islamarkaana shacabka iyo weliba culimmadu ay ka hor imaadeen. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyba Villa Soomaaliya ayaa si isdaba joog ah waraysiyo u bixinayeen, taasi oo ay ku fadeexadaynayaan xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ku kaceen falal waaweyn, taasi oo markaasi ay iskaga dhaqayaan falcelin iyo fadeexad shacabka kaga timid. Haddaba maxay ku jawaabeen xisbiga Nabad iyo Nolol? Maxayse tahay arrintan la isku haysto ee 24kii saac ee ugu dambeeyeyba jawaabaha waxa weeye layskugu jawaabahayo Nabad iyo Nolol, Villa waxa weeye Damu Jadiid, Nabad iyo Nolol, Damu Jadiid? Haddaba maxaa la isku hayaa? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad waa hubaal shacabka magaalada Muqdisho inay maanta leeyihiin Farmaajow soo noqo, inay u hiloobeen Farmaajo, ogaadeen inuu yahay wadani, Farmaajo ogaadeen inuu yahay madaxweynihii ugu ficnaa, Farmaajo ogaadeen inuu waxa weye dantooda ka shaqaynayey. Arrintaasi maanta waa hubaal. Maxaa kugu daliila hooyooyinka iyo gabdhaha oynaya?
Kay oo 4 sano ka hor dhinta waxaa lafihiisa baxsada. Lafiyaan soo aadnay yaa kaloo noo bixina, dowladda ma bixinin, annaga inaan baxsana usoo baxnay.
Annagaa ku aasanay, annagaa meedkeena soo baxsanay, annagaana aasanayno. Waxa ay tabaraad wax nagu tareen ma jirto.
Dowladda wax ka filanayna ma ahan. Qofkii asiga u dhintay oo qarax ka dhintay waa ujeed, 2017dii uu qarax ku dhintay ninkan.
Burihii 20 iyo dhowr sano ka hor dadkii la aasay in hadda dib loo soo faaga nasiib daro u aragnaa.
Maxay ku mutaysteen hooyooyinkan in laga oohiyo? Maxay ku mutaysteen in waxa weeye qof dhintay 40 sano ka hor in meydkiisa maanta la yidhaahdo dhulka waa laga saarayaa, iyadoo aan ogsoonahay dhulkeena Soomaaliyeed inuu iska bannaan yahay, iyadoo aan ogsoonahay inay dan guud oo xataa meelo kaleeto dhulka haba la wada iibiye laakiin la heli karo, iyadoo aan ogsoonahay in goofaf kaleeto bannaan dowladdu ay leedahay, iyadoo aan ogsoonahay in laga kaaftoomi karo? Maxay ku mutaysteen hooyooyinkaas Soomaaliyeed ee duruufo noololeed markii horeba la daada dhacayay, ee duruufo waxa weeye amni la daada dhacahayay, ee la dhibaateeyey, ee argagixisadu dhibaataysay, in maanta laga oohisiiyo oo lafo waxa weeye dhabarka loo saaro? Maxay ku mutaysteen? Iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qodobkeenna saddexaad, wadahadalka dhex maray Xuutiyiinta ka dagaalamta dalka Yemen iyo Shabaab, waa nimankan khawaarijta innaga gudaheena waxa weye waddankeena ka dagaalama. Codsigana waxaa diray baa layidhi Shabaab oo wax ka codsaday Xuutiyiinta. Haddaba maxay codsadeen Shabaab? Haddii ayse heshiiyaan, saameyn intee dhan ayay ku yeelan karaan dhibaatooyinkan ay sii wadaan ee dalkeena ay ka wadaan Shabaab ay ka wadaan ama kooxdan khawaarijta ay ka wadaan? Maxayse usoo kordhin kartaa heshiiskaasi Xuutiyiinta ay la galeen? Maxayse dalbadeen ururka Al-Shabaab? Qodobkeena saddexaad ayaan iyadana ku faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa jiray waraysiyo ay bixiyeen kooxda Damu Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xubno wasiiro, culimo, agaasino, siyaasiyiin, xildhibaano iskugu jira ayaa waraysiyo bixiyey oo warbaahinta tifiyada gudaha Soomaaliya ka howlgasha siiyey. Waxay dhammaantood isku raaceen oo eeda dusha u saareen xisbigii Nabad iyo Noolal, xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligay shaqaynaysay ee dalka ay xukumaysay, inay iyagu ay dhibaatooyin waaweyn ay galeen, oo ay ka mid tahay qubuurahan hadda la faagayo ee meydadka ka saarta la yidhi, ee xukuumaddan ay tiri waxa weeye 10 beri gudahood qubuuraha waxa weeye meydadkiina kala baxa la yidhi, inay Farmaajo xilligiisii ay isku dayeen, ay damceen inay dhulkan huteelo dalxiisyaha ay ka sameeyaan, in shacabka iyo culimmadu ay ka diideen oo arrintaasi ay ka hor imaadeen, dowladduna markaasi ay ka laabatay markay aragtay inuu xaaladdu ay adag tahay. Arrintaasi waxaa bixiyo marka ugu horreysay waraysigaasi bixiyey wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi shaqeexo yidhi waa xukuumaddu way samaysay, way u socon weyday, markay socon weydana way ka waxa weeya annagana shacabkii iyo culimadii baa noo yeelay oo yidhi Waxa weye waad samayn kartaan oo shacabki iyo waxaan kasbanay macnaha oon kalsooni ka haysanaa shacabka iyo culimada, annagay nagu kalsoon yihiin weye macnaheedu. Waxaa sidoo kaleeto hadlay siyaasiyiin kaleeto iyo xildhibaano ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxba waktiga markaynagaga dhumin mahaya arrintaasi. Markaa waxaa la weydiiyey oo mar kale isla TV-gii TikTok waraystay uu weydiiyey Sheekh Cali Wajiis oo xilligii Farmaajona ahaa culimadii madaxtooyada ka qureecanaysay ee waxa weeye bariiskoodu isku dul saarnaa, haddana madaxtooyada weli kusii sugan. Wuxuu yidhi: aniga arrintaas ka culimo ahaan Farmaajo nooma keenin, wasiirna nooma keenin, ra-iisul wasaarena nooma keenin. Allaha u naxariista ee guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yarisow ayaa noo keenay oo nagala tashaday. Wuxuu yidhi: arrintaas haddaan samayna ka warrama. Markuu nagala tashado uu yidhi dhulkan waa dan guude, haddaan bixino hoteella laga dhisna nalama dhihin buu yidhi. Annagu Ilahay baan ka cabsanaynaa buu yidhi. Dan guud weeye, ma la bixin karaa? Waa la bixin karaa baan annagana ku dhahnay, haddii aan waxa weeye loo adeegsanaynin dan shaksiyadeed oo ganacsatiya waxaa lagu wareejinaynin oo dan guud oo dalka waxa weye wax loogu adeega laga qabanayo, waa diyaar, waa la bixin karaa baan dhahnay buu yidhi. Arrintaa markaa horta bal Damujadiiday la laabta oo dib ugu noqda. Intaasi markii laga soo tago, xisbiga Nabad iyo Nolol jawaab adag bay bixiyeen. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa waraysi siiyey TV-ga Shabeelle TV. Waxa uu sheegay in xilligii hore iyagu ay joogeen dhulkaas wax ka hortaagnaa uusan jirin, laakiin ay ilaalinahayeen dhulka danta guuda, isla markaana dowladdii Farmaajo uu madaxweynaha uu ahaa aysan jirin dhul ay gaday oo dan guud ah. Markuu Farmaajo wareejinahayay faylashana, iyadoo weliba life laga daawanayo, uu ummadda Soomaaliyeed markhaati gashado, uu yidhi: mudane madaxweyne, dhulkii tanta guud sidaad igu wareejisay weeye, waatana iga qabso. Taana iyadana ha la ogsoonaada, makhraati baan ka nahay. Page-ka Villa Soomaaliya kasoo daawada, halkaabaad ka heli kartaan, way ku jirtaa ilaa iyo hadda fayl wareejintii inay dhul danguuda, hal danguud. Farmaajo wuxuu yidhi dowladaydu ma aysan iibinin, sidii aad iigu dhiibtay baan u xafiday, iga qabo mudane madaxweyne. Away wixii laga qabtay? Marka markiibuu iibi ku bilaabay marka Xasan Sheekh, i iibi kan, haa kan, haa kan, kee lacag badan, wanka buuran soo qabo, wanka buuran soo qabo ayaa ka dhacday. Kuwa ku ka lacag badan yahay soo qabo marka hore, aan kala horreysiine. Dhulkii danta guud ee faylkii dhannaaye loo dhiibay Xasan waa wada iibsaday, halkaasuu mariyey. Sidee la isku barbardhigi karaa marka? Maa la isbarbardhigi karaa? Ilaahay baa inagu dhaariye inay qabyaalad iyo waxa laga hadla meehe. Anigu Farmaajiya Xasan way isiba yihiine, Ilaahay baan inagu dhaariye, maa la isbarbar dhigi karaa? La isma barbar dhigi karo, war la isma barbar dhigi karo. Maanta shacabka magaalada Muqdisho waxay makhraati u noqdeen in Farmaajo uu ahaa madaxweynaha ugu fiican ee Soomaaliya soo maro, inuu Farmaajo ka shaqaynayey danta shacabka. Kuwa hooyooyinka oynaya ee lintu ka wada qulqulaysa leh Farmaajona soo celiya, odayaashii waaweynaa Hawiye ee xilligii waxa weeye xataa midowga musharaxiinta ay abaabusheen ee ay lahaayeen aan iska dulqaadno Mareexaanka iyo Daaroodkaan iska bixina lahaa, maanta xaqiiqada rasmiga yay haystaan. Meydad 40 sano u xabaalaabaa dhabarka loo saaray oo mid walba bac ku urursan layidhi lafahaada. Ninkaan urursanina 10 beri markay dhammaato cagaf baa la gelinayaa dhulka, waaba la simayaa gebigiisaba, ama lafaa ku jirto ama meyd ha ku jiro, waxay doontaa ku jirto, cagaf baa la gelinaya, waa la simayaa. Waana la iibiyo, shirkadaha laga iibiyey oo waxa weye ganacsataa laga iibiyey. Haba la dhaho baxsadee. Arrinta kale la yaab kala waxay tahay lafihii baxsigoodii ayaa haddana waxaa la yidhi lacag baad kusoo shubaysaan oo canshuur baa laynaga qaadaya. Waa arrin kaloo iyadana yaabkeeda le weeye taasi. Marka waa taasee bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Oo midda kaleeto, 30 iyo dhowr sano ayaa burbur dalkeena uu kusoo jiray. Waa in bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato qofka dalkeena dhisaya, horay waxa weye wax u wadi kara, dowladnimada soo celin kara, ee waxa weye hantidooda iyo waxoodana u xafidi kara, ee musuq maasuqa aan lahayn. Waa in bulshadu ay ogsoonaato wey. War maa la isku murugsanaanaya? Ma 30 iyo dhowr sano unbaa la isku murugsanaanaya oo mid dulka dalka waxa weye dib u celinaya oo boobaya oo calooshu shaqaystaa oo aan waxa weye aan dhaamin kii burcad ahaayee banaanka taagnaaye ahaa, waxa weye isbaarada u taallay aan dhaamin, miyaan u sacabatunaayo dhahnaa wuu fiican yahay? Billah calaykum, taasi waxa weeye waa damiir xumo, damiir xumo weeye. Waa inay bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato, ay tiraahdo aleelahay ninkaas markuu wasiirka ahaa Nin wuxuu ahaa musuq maasuq ka hufan, nin wanaagsan buu ahaa, madaxweyne uu qalmaa. Aleelahay ninkaa markuu ra-iisul wasaare ahaa, ninkaas madaxweyne u qalmaa, dalkaa loo dhiibo. Ninkaa markuu madaxweyne ahaa, aleelahay in loogu celceliyo weeye oo bulshada Soomaaliyeed ay cod dheer ku sheegaan. Haabas shaqayn waaye hadduu rabe, cod dheer ay ku sheegaan, ay dhahaan noo soo celiya, hebel baa noo fiican inay dhahaan baa loo baahaya. Sheekh Shariif hadduu fiicnaa, waa in Sheekh Shariif baa noo fiican aan dhahno oo dhammaanteen aan meel walba ka hadalna weeye, oo aan dalbanoon dhahno annaga Sheekh Shariif baan rabnaa haddaan Soomaali nahay. Hadduu Farmaajo fiicnaa, waa inaan dhahnaa Farmaajaan rabnaa, Farmaajaan rabnaa, kusoo celcelina weye. Laakiin ninkan intaasi baan kaga soo hadhayaa. Dhanka kale, wadahadal baa dhex maray kooxdan argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalanta iyo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalanta. Wadahadal baa dhex maray baa layidhi. Waxaa arrintaasi laga soo xigtay saddex sargaal oo sirdoona oo Maraykana oo u waramay TV-ga CNN. CNN baad ka daawan kartaan ood ka heli kartaan. Waxay sheegeen in wadahadal uu dhex maray, Shabaabna ay waxa weye codsiga iyagu direen, codsiga ay u direenna ay ka codsadeen in hub la siiyo, hub weliba culus in la siiyo oo dalka ay ku xoreeyaan ayay codsadeen. Waxaa la sheegay in heshiiskaasi ay heshiiyeen, hubka kooxdaasi iyo meesha uu soo marayana lagu daba jiro. Haddaba haddii hubkaasi ama Xuutiyiintuba ay taageerto kooxdan, dalkeenu xaal noocee ayuu noqon karaa? Run ahaantii waa halis weyn. Xuutiyiintu way hubaysan yihiin, hub casri ay haystaan. Xuutiyiintu waa niman awood badan. Waxa weeye hubkii ugu casrisanaa, waa niman de Maraykanka iyo waxa weye wadamadii waaweynee Ingiriiska ka mid ahaa la dagaalamayo, la loodin laayahay weye. Marka niman loo barbar dhigi kara ma aha. Marka haddii ay arrintaasi dhab noqoto oo ay kooxdan argagixisada ay taageeraan, waa halis kale oo soo korodhay oo bulshada Soomaaliyeedna culays weyn oo kii hore kasii weyn ku noqon doonta weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu heshiiskaasi uu burburiyo, Ilaahay inuu dhagartooda uu labadoodaba naga qabto ayaan rajaynaynaa. Daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.